Jaamacadda Frantz Fanon tayadeeda waxaan odhan karaa waxa weeyaan jaamacad runtii ku qalabaysan aqoon. Iminka jaamacado badan baa la furay. Waxaan odhan karaa ardayda social, ardayda secondaryada ka soo baxday, wax walba jaamacad laguma tilmaamay, Frantz Fanon kaalaya.
Tayada jaamacaddu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Qof kastoo hal abuur leh ama arday kastoo hal abuur leh waan ku soo dhaweynaa kuliyaddan.
Hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ku qalin jabinaya dufcaddii sagaalaad ee ka baxda jaamacadda Frantz Fanon oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland uguna tayada badan. Hadda ayaanu ardayda dareenkooda ka qalin jabisay maanta wax ka weydiin doonaa waxyaabaha ay barteen iyo sida ay dareenkoodu yahay ayaan waraysan doonaa. Kusoo dhawaada. Bal dareenkaa ka warran.
Oo dareenkayga waxa weeye maanta waa mid aan la soo koobi karin, waa mid aan la qaybsanayo waxa weeye maamulkale jaamacadda iyo ardayda aan muddada badan kusoo tabcaynay, oo aan Ilaahay uga baryo cilmiga iyo aqoonta ay muddadaas waxa weeye soo baranayeen in Ilaahay ka yeelo kuwii dalkooda iyo dadkooda ku anfaca. Waanaan hambalyeynaya.
Bal ka warran siday wax u barteen iyo tayada jaamacadda.
Wallaahi waxa weeye waa arday 100% aan kalsooni badan ka qabo in tayada waxbarashada iyo aqoontii iyo dadaalkii aan muddadaas soo gelinay inay ka meerdhalin doonaan.
Maxaad kaga duwantihin? Bal hal fariin oo jaamacadaha kale kaga duwantihin.
Waxa annagu aan ku dadaalnaa ugu horreyn waxa weeye waa tayada. Tayada waxbarashadu waa ta hadhow tolo suuqa markay ardaydaas soo baxaan ay ummaddoodana wax ku tari doonaan, dalka iyo waxa weeye iyo tayada waxbarashada dalkana ay waxa weeye wax kaga bedeli doonaan. Kalsooni badan baana ka qabaa inay
Ardayda soo baxaysa ee sekondariyada ka soo baxaysa maxaad oran lahayd?
Waxaan kula talinayaa waxa weeye ugu horreyn in waxa weeye ay marka hore ka fiirsadaan waxa weeye ku waxay baranayaan. Qof waliba wuxuu ku niyadsan yahay ee uu ishubo in waxa weeye uu ka meerdhalin karo inuu barto. Aad baan u hambalyayaa dhammaantoodba.
Aad baad mahadsan. Soo dhow, maanta waad qalin jirtay, dareenkaa ka war.
Aad baan u faraxsanahay, ما شاء الله. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله.
Maxaad baratay?
Psychology.
Psychology.
Ha.
Bal ka warran cilmiga aad baratay, dee Somaliland aad buu ugu yaryahay.
Ha, aad buu ugu yaryahay. Ha, marka aad baan ugu faraxsanahay inaan anagu baranay, dadkuna inay nagu soo biiraan waan ku farxi doonaa, insha Allah.
Maxaa si kaa bedelay intaad cilmigan baratay?
Waxyaabo badan baa iska kay bedelay. Awal naftayda ma garanaynin, dad badan oo psychologyga si fiican u fahmin baa jira, laakiin maasha Allah, yani iminka waa lasoo yara fahmaya, xitaa social mediada aad bay usoo yara.
Macallimiintaadii iyo waalidiintaadii ka warran.
Wallahi maasha Allah, aad baan waxaan dhihi lahaa waad ku mahadsantihiin oo nagu soo daasheen, and thank you so much. Ha, marka waa kaas.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, Khadarow, inaan maanta qalin jabiyo geedi waxbarashoon muddo dheer soo wadnay, muddo 3 sana aan soo barnay cilmigan social worka. Markaa maanta inaan maxalkii u dambeysay soo gaadhnay, aad baan uga faraxsanahay.
Bal ka warran tayada jaamacadda iyo sida wax laydin baray.
Wallahi jaamacaddu waxay ku jirtaa jaamacadaha ugu wanaagsan xagga aqoonta. Waxa lanoo baray sidii ugu wanaagsanaa. Waxaan is odhan karaa walla idiin hagar baxay. Jaamacaddana waxay na bartay cilmi ku yar jaamacadaha kale. Waxay nagu qalabaysay aqoon laga soo dheegay macallimiin iyo maskax khibradu leh.
Waalidiintaadi iyo macallimiintaadi maxaad leedahay?
Waalidiintaydii soo garab taagnaa intaan geediga waxbarasho soo waday, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, abaalkiina marumaan gudi doonaa. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigayo, khayr adduunyo. Macallimiintii kelmadna ha noqotay maalin wax soo baray, iyagana waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay guulaysta fi aakhiraba.
Bal ka warran haddaad dadka u tilmaanto ardayda sekondariyada ka soo baxaya, bal jaamacadda tayadeeda haddaad yar tilmaanto.
Jaamacadda Frantz Fanon tayadeeda waxaan odhan karaa waxa weeyaan jaamacad runtii ku qalabaysan aqoon. Iminka jaamacado badan baa la furay. Waxaan odhan karaa ardayda social, ardayda secondaryada ka soo baxday, wax walba jaamacad laguma tilmaamay, Frantz Fanon kaalaya.
Salaamu calaykum, soo dhow, waad qalin jabisay maanta, dareenkaa ka warran.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Maxaad baratay?
Waxaanu baranay educationka.
Waxbarashada. Bal ka warran jaamacadda iyo tayadeeda iyo aqoonteeda ka warran.
Tayadeeda aad iyo aad bay wanaagsan tahay, maasha Allah rabbilcaalamiin. Aad baan u wanaagsannahay, dee waanu ku faraxsannahay siday noo soo garab istaagtay iyo sidaan uga faa'iidaysanay waxbarashadaas.
Waan gartay. Maxaad odhan lahayd cidda kugu soo tabcday, macallimiinta, maxaad odhan lahayd?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii, hadday noqoto xaaskaygii iyo cid kasta oo faamilka ay garab taagneyd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay ha laga warhayo, waa aad iyo aad koorsooyinka aadka ugu wanaagsan bay bixisaa jaamacaddaas.
Waan gartay. Jaamacadda waxaad leedahay way tayo fiican tahay.
Aad bay u fiican tahay, tayadeedu aad bay u wanaagsan tahay.
Soo dhow, maanta waad qalin jabisay, dareenkaa ka warran.
Waan faraxsan yahay.
Waan gartay. Maxaad baratay? Bal ka warran. Cilmigaa baratay.
Education baa bartay.
Waan gartay.
Alxamdulilah.
In ka markaad wax baratay markii hore maxaa iskaga bedelay?
Waxyaalo badan, inka macallim ahaan wax badan baan bartay, fa ardaydu baan ku caawiya.
Tayada jaamacadda ka warran.
Way fiican yihiin, alxamdulilah.
Maxaad odhan lahayd dadka soo gelaya jaamacadahan?
Wallahi soo dhawaada, jaamacad fiican, macallimiintu aad u fiican yihiin, ardaydana way caawiyaan.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay.
Sidaad baad hogaaminaysaa kuliyadda shareecada. Ba soo dhowo, maanta waad qalin jebiseen, ragaad in badan kusoo tabcaysay, waxaad soo bartay ayaad maanta hor taagan tahay oo qalin bedelanaya. Bal ka warran dareenkaaga.
Maasha Allah, maanta horta runtii aad iyo aad baan ayaan faraxsanahay, sababtoo ah maanta midhahayga baanu arkaynaa, weliba gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ee jaamacadda Frantz Fanon. Waxaan leeyahay markaasi dhammaan ardayda hambal iyo hambal ayaan leeyahay. Intaad faraxsantay in ka badan ayaan idila faraxsanay insha Allah. Aad baa mahadsantahay.
Arday baa jirta ka soo baxaysa sekandariyada imika doonaya jaamacadaha inay soo galaan. Bal haddaad u yar tilmaanto jaamacadda Frantz Fanon.
Jaamacadda Frantz Fanon horta waa jaamacad markaasi ku caanbaxday laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waa qaybta medicinka, imigana markaasi fakalladii kale iyaguna ay la midka yihiin. Waana jaamacad lagu yaqaano aqoon iyo karti iyo weliba dadaal lagu yaqaano, waana aqoon markaasi jaamacad lagu yaqaano markaasi wax kasta oo marka looga baahan yahay jaamacad leh. Waxaan leeyahay markaasi horta jaamacadda waxay ku taallaa suuqa hoose, saldhigga dhexe koonfurtiisa ay ku taallaa ama fooqa in xarbi. Waxaan leeyahay markaa ardayda sekondariya sanad ka soo baxayna, insha Allahu tacaala jaamacaddu waxay siisaa ardayda fursado aad u badan oo iskoolarada ay ka mid yihiin, oo markaa ay ka mid tahay ardayda duruufo ay xidhay lafteeda inay markaasi ay aad iyo aad ula tacaal chance ay siiso. Gudoomiyaha jaamacadda markaas Isxaaqna aad iyo aad baan hawsha ugu hambalyaynaya. Waa nin aad iyo aad markaasi ugu taagan oo runtii ardaydaasi iyo dadaalkooda iyo maxaan ku dhahday midhahooda iyo howlahooda iyo duruufahooda aad iyo aad ula socday isaguna.
Ardaydan hogaaminayso aqoontaad ku hubaysay haddaad sawir yar naga siiso.
Ardaydani runtii waxay barteen qaybta markaasi educationka ama loo yaqaano kulliyata tarbiya, waa tababarka macallimiinta ayay barteen. Marka runtii waa arday aad u qiimo badan, koorsooyinkooda si fiican ugu soo dhamaadeen, gaar ahaan weliba buugtoodana si fiican u qoreen, jaamacadduna aad iyo aad ugu bogtay. Weliba waxay qoreen iyo buugta ay soo bandhigeenna runtii aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd.
Dhow, maanta waad qalin jabisay, goonkii baad xidhantay, dareenkaa ka waran?
Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dhammaan waan soo dhoweynayaa wixii magacayga iyo muuqaygaba yaqaan, deankayga Cabdisamed iyo guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon iyo ardayday la qalin jabinaysa oo dhan. Hal midna waxaan xasuusinayaa qofkii igu soo tabcay oo eedaday ahayd in maanta aan halkan uga duceeyo naxariistii janno Allah ka waraabiyo, way geeriyootay. Ducadaasna waxaan idinku doonaya inaad idinkuna raacisaan.
Bal ka waran aqoonta laydin baray iyo jaamacadda Frantz Fanon.
Jaamacadda Frantz Fanon aad bay u fiican tahay, aqoontan la barayna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Waa gar. Maxaad odhan lahayd dadka doonaya hadda inay jaamacadaha soo galaan?
Jaamacadda Frantz Fanon yaan la moogaanin, waa jaamacad aad iyo aad dadaalkeedu u fiican yahay baan odhanaya.
Soo dhow, maanta waad qalin jabisay, maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Waa garta.
Maasha Allah.
Maxaad baratay?
Waxaan baranay dibloma tarbiya.
Waa garta. Bal ka waran jaamacadda Frantz Fanon tayadeeda ka waran.
Wallahi maasha Allah, waa jaamacad fiican, aad u fiican tahay tarbiya.
Yaad halkan uga mahad celinaysaa?
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay horta subxaana watacaala ee mahad iskale. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa deanka jaamacadeeda, kuliyaddeeda tarbiyada. Marka labaadna waalidiinteedii igu soo tabcay baan uga mahad celinaya.
Waa garta. Dadka jaamacadaha soo gelaya marka sekandariyada ka soo baxaya, haddaad Frantz Fanon yar tilmaanto.
Dee waxaan leeyahay kusoo bira, waa jaamacad tayo laho fiican, maasha Allah.
Waa garta. Aad baad mahadsan. Maanta waad qalin jabisay, goonkii baad xidhan tahay, waad faraxsan tahay, bal dareenkaa ka waran.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo.
Waa garta. Maxaad baratay?
Kuliyatu tarbiya.
Waa garta.
Oo islaamiga.
Bal ka waran aqoontaad baratay.
Dee aqoontaan bartay waxaan maanta rajaynaya inaan ku shaqo tago.
Waa garta.
Oona halkii sidii la ii soo baray aniguna dadka ugu sii gudbiyo.
Waa garta. Halka yaad uga mahad celinaysaa?
Waxaan uga mahad celinayaa hooyadii macaan Waris Maxamed Daahir iyo aabbahay Cabdimahdi.
Waa garta.
Iyo intii soo gacan qabatay oo dhan.
Iyo macallimiinta.
Ha, iyo macallimiintaydii iyo deanka jaamacadda Cabdisamed.
Bal ka waran tayada jaamacadda.
Wallaahi tayada jaamacadda lama soo koobi karo, aad bay u tayo fiican tahay. Jaamacad Frantz Fanon dhaanta lawaa.
Waa garta. Marka maxaad leedahay dadka kusoo biiray jaamacadaha?
Frantz Fanon ha la yimaado.
Dad kusoo tabcaysa baad hogaaminaysaa oo maanta goonkii xidhan oo dabaaldegaya oo faraxsan oo qalin jabiyey, waqti iyo dadaal iyo juhdi inaad soo gelisay, maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin markaa aanu arkayno ama aanu ku faraxsannahay midhihii aanu muddo kusoo tabcaynay. Markaa runtii waa maalin weyn, aadna waan ugu faraxsanay maanta inaan soo gaadhno.
Waa garta. Maxay barteen ardaydan haddaad dadku yar tilmaanto?
Ardaydani waxay barteen software engineering. Marka hore ardaydan waxay ka tirsan yihiin kuliyadda ICT-ga, laakiin gaar ahaan ardaydani waxay diyaariyeen degree ama Bachelor of Software Engineering. Insha Allah waa jiilka la doonayo inay wax ka bedelaan qaabka markaa aynu ula tacaamulayno softwareada, hadday tahay softwareada samayntooda.
Digital waa loo guuray.
Sidoo kale de iminka casrigan aynu joogno waa casriga digitalka. Marka ardaydan waa arday loo tababaray una diyaarsan inay ku shaqeeyaan ama ay sameeyaan, design gareeyaan softwareada noocyadooda kala duwan. Marka waxaan leenahay kolley iminka bilowgun baa tihiin maadaama digrigii diyaariseen. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul wacan iyo inay halkaa ka sii wadaan aqoontooda insha Allah.
Jaamacadda Frantz Fanon iyo haddaad bal ardayda dadka soo gelaya tayadeeda yar tilmaanto.
Kolley jaamacadda Frantz Fanon waa jaamacad mar walba ku caana tayada.
Jaamacaddan waxaa saynu la wada socono waxaa aasaasa ka Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, oo isagu ah rugcadaa xagga aqoonta, run ahaantiina diyaariyey buugaag fara badan iyo research fara badan. Marka jaamacaddu way qalabaysan tahay, hadday tahay markaa hardware iyo software intaba. Waxaa noo shaqeeya ama waxa ardayda wax baraya macallimiin tayadoodu sarreyso oo macallinka ugu hooseeya uu master yahay. Marka ardayda cusub waxaan leenahay dee soo dhowaada, aad baanu soo dhaweynaynaa, kolley quality waan ku soo dhaweynaynaa.
Maanta waad qalin jabisay, goonka baad xidhan tahay, bal dareenkaa ka warran.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay maadaama ay rumowday barh ka mid ah riyoonkaygii. Insha Allah waxbarashadu kale ma istaagaysay, xaggaasaan ka sii wadana insha Allah.
Okay, IT baad barateen ama software engineering, bal ka warran aqoonta barateen.
Wallaahi waa aqoon aad loogu baahan yahay waddankuna, maadaamuu dhalinyaro badan yahay, kombyuutarkuna yahay xirfad. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta ka dambeysa abartaan kombyuutarka weliba software.
Digital waa loo guuray, bal ka warrama, software ma samayn kartaan? Bal ka warrama.
Software iyo hardware baan ka shaqayn karnaa, labadaba waana la baray. Weliba waxaan sameynaynaa insha Allah in ardayda naga dambaysan aan ka caawin doono si ay u baran lahaayeen softwareka insha Allah.
Waa tayada waxbarashada ka war jaamacadda.
Tayadu wallaahi aad u fiican tahay, waa sababtan ku dooranay inaan anuguna ka dhigano kuliyadda software engineeringa.
Maanta waad qalin jabisay, goonka baad xidhan tahay, dareenkaa ka warran.
Dareenkaygu lama soo koobi karaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan soo gaadho heerkaygii koowaad ee digriga ee weliba jaamacadda Frantz Fanon ah, jaamacadda ugu quality-ga badan Somaliland.
Soo dhawow ustaad, ardayda aad baad hogaaminaysaa, maanta waad qalin jabiseen, bal ka warran maanta dareenkaaga.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Maanta horta farxaddeeda aad lama soo koobi karo. Inshaa macalina waad aragtaa ardaydu siday u faraxsan yihiin, jawiga meesha siday tahay. Ilaahay ha ka yeelo kuwii naftooda, dalkooga iyo diintoodaba anfaca. Marka farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Maxay ku hubaysay ardayda haddaad dadku yar tilmaanto?
Ardaydu waxay ku hubaysan yihiin aqoon dhinac kasta waxa weeyaan ka dhisan, hadday diini noqoto, hadday maadi noqoto. Waxa weli waxa weeyaan aanu isleeyahay jaamacadaha kale waxaad kaga horeysaa, ardaydaasi waxay ku qalabaysan yihiin xirfad skills, hadday noqoto qaybtii tiknolojiyadana weliba loo raaciyey. Keliya ta maadooyin may dhigan jirin, tiknolojiyadna way dhigan jireen oo softwareadii la xiriiriyay accountingka waxay BBA bay ahaayeen, specializationkooguna accounting buu ahaa. Marka aad waxaanu xoogga u saari jirnay hadhow toole qaybtii xisaabaadka iyo howlaha.
Marka qaybtii xisaabaadka iyo
Xisaabaadkan hadda sidaad og tahay waxay isku bedeleen, computerized bay isku bedeleen. Noocuu doonaba softwareku ha noqdee, waxaan ugu talagalay hadhow markay suuqa tagaan inay xafiis kasta la jaan qaadi karaan oo baahidaa jirta magaalada ay dabooli karaan. Marka
Tayada jaamacadda iyo qaabkaad wax u barteen?
Tayada jaamacaddu horta curriculumkeedu wuu degan yahay, ardayga wixii loo dhigayo macallimiintooda aad bay u hubeeyaan, waxa weeyaan qualificationku aad buu wanaagsan yahay. Tayada waxaanu isleenahay jaamacadaha ugu horeeya waddanka inay tahay iyo haddaan inta koowaad lahayn, waxaan ku kalsoonahay tayadaas jaamacadda. Adaa mudan.
Soo dhawow, maanta waad qalin jabisay, waad faraxsan tahay, goon baad xidhan tahay, bal ka warran dareenkaaga maanta.
Wallahi dareenkayga waa dareen aad iyo aad ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh xilligan soo gaarsiiyey. Hayaanu soo wadnay dhowr sano, inaanu maanta gebagabadiis taaganahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaad baratay?
Alxamdulilah, waa accounting and finance kan baray.
Bal ka warran tayada iyo sida wax laydin baray.
Wallahi aad iyo aad bay tayo fiican tahay, jaamacadduna waa jaamacad tayo fiican. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa jaamacadda.
Maxaad higsanaysaa inaad noqoto?
Insha Allah waxaan higsanaynaa inaanu meel fiican gaarno insha Allah.
Waa gartay. Soo dhawow, maanta waad qalin jabisay, bal ka warran dareenkaaga.
Alxamdulilah, dareenkayga ma soo koobi karo, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar kale waxaan u mahad celinayaa waalidkayga dhammaan, faamiligayga iyo ardaydii waxay la soo baratay. Waxaa leeyahay Ilaahay cilmigaad barateen, macallimiintii cilmigaad barateen Ilaahay idinku anfaca dhammaanteed.
Aad baad cilmigaad baratay ka warran, sidaad ku shaqayn?
Alxamdulilah, accountinga marka hore baan ku shaqaynaya, cilmiguma dib u sii yar kordhiyay markaa, maasha Allah.
Bal ka warran sidaa qaabka wax idiin baraya tayada jaamacadda.
Alxamdulilah, aad bay fiicanta jaamacaddu. Waxa way ku jirtaa jaamacadaha ugu horeeya xagga aqoontinka accountingka. Ardayda waxaa leeyahay jaamacaddana aad bay u mahadsan tahay.
Aad hogaaminaysay, aad waqti dheer kusoo tabcaysay, wax baraysay, habeynaysay, bal ka warran maanta dareenkaaga.
Wallaahi dareenkaygu maanta aad buu u farxad badan yahay inaan maanta ardayda qalin bedelatay ee jaamacadda Frantz Fanon, gaar ahaan kuliyadda engineerinka, farxad gaaray anaga noo tahay inaanu tacabkayga maanta arkano markaa miro dhalay. Nin badan kusoo daalina, waqtiyo badan iyo tacab badan aan soo gelinay. Marka anaga farxad weyn bay noo tahay, anaga iyo waalidiintood iyo iyaga laftoodaba farxad weyn.
Dhismayaashiina way bateen oo hawshaas, bal ka warran, injineernimadina waad bartay raggan.
Engineering bay batay. Jaamacaddu waxay soo saartaa arday tayo leh oo injineerna qeybaha kala duwan ee engineerinka. Waxaa ka mid ah kuliyadda architecture and urban planning oo ah nashqadeynta dhismayaasha iyo magaalooyinka oo ogtay dalkeena caqabado badan ka jira xagga dhisaynada iyo qorsheynta magaalooyinka. Waxaa ku xiga kuliyadda civil engineering oo dhismayaasheenan siday u noqon lahayn kuwo markaa tayo leh, iyagana ardada aan ku barno practicalkooga iyo sidoo kale wata theory labadaba ay ku baranayaan, field visit fiican ay helaan. Kuliyadda electrical engineering baa iyaduna aan bixinaa oo iyaduna markaa ay ku baranayaan markaa Farsamadii ha laydhka iyo electricity labadaba iyo renewable energy oo masii tamarahan kala duwan ee dabiiciga looga faa'iideysan lahaa, intaba ardayda ku siina.
Bal haddaad dadka u yar tilmaanto aqoontan aad dadkan barteen iyo ardayda soo socota dadku yar faa'iideyso jaamacadda Frantz Fanon.
Ardayda sanadka soo baxaysa waxaan ugu bishaareynaa jaamacadda Frantz Fanon inay u diyaariso markaa deegaan waxbarasho ku habboon dhammaan kuliyadaha kala duwan ee markaa jaamacaddu leedahay. Haddaan guud ahaan tan aan anu ahay deanka oo ahay aan ka hadlay ah engineeringka, waxaan u diyaarin dhammaan facilities kastoo ardayda markaa u adeegaya inay noqon lahayn kuwa xirfad sare leh. Engineerku kuliyad theory ma waa kuliyad technical weeyaan, u baahan qofku inuu hal abuur leeyahay. Markaa qof kastoo hal abuur leh ama arday kastoo hal abuur leh waan ku soo dhaweynaa kuliyaddan inuu hal abuurkiisa anaguna aan ku saacidno si uu markaa noloshiisa iyo faamiligiisa iyo dalka iyo adduunkaba markaa uu ku anfaco marka.
Maanta waad qalin jabisay, dareenkaa ka waran?
Aad iyo aad baan u faraxsanaa, alxamdulilah. Ilaahay baa subxaana watacaala baa mahad dhan u sugnaatay. Hayaan badan baanu ayaan maanta midhihiisi aanu haynaa. Tan waa barbilow, insha Allah halkaasaan kasii ama qaadayna.
Ka waran cilmiga barateen?
Cilmi aad iyo aad dadka iyo bulshadaba waxweeyaan waxtar u leh ayaanu barannay.
Waa gartay. Dhismayaashana waa soo bateen, injineerkana waad barateen.
Aad iyo aad waxyaabihii ina dhisi jiray wixii wax ka bedelan ayaanu insha Allah soo kordhinaynaa.
Hadda wax degdeg la yidhaha soo baxay in degdeg dhismayaasha loo dhiso, bal arrimaha ma daraasiiseen?
Waxyaabaha waynu daraasinay, wax weeyaan sida ugu dhaqsiyaa badanna insha Allah wax bedel baynu isbeddel khayr qaba.
Macallin, bal ka waran maanta jaamacaddaadi way qalin jabinaysaa, ardaydaadi waad hogaaminaysaa, aad muddo ku soo tabcaysay, wax soo bartay, bal maanta dareenkaa ka waran?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Dhammaan shaqaalaweynaha jaamacadda ama maamulka jaamacaddu aad bay ula farxayaan ardaydaasoo muddo badan hayaanka waxbarashada soo waday. Farxad gaara anigana ay tahay in dufcaddii toddobaad ay ka baxdo qaybta afka ilka. Farxad gaarana way tahay. Waxaana maanta ii qalin jabiyey 18 arday. Waxaan aad hambalyo ugu dirayaa waalidkii aad ugu soo tabcayey. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan maamulkii jaamacadda kala duwanaa ee ardayda intaasoo dhan soo maamulayey. Waxaa kaloon aad ugu hambalyeynayaa bahweynta macallimiinta ee jaamacadda Frantz Fanon University. Farxad iyo rayn rayn iyo barwaaqo ayaan dhammaan ardayda rajeynaynaa. Maantana waan la dabaaldegaynaa insha Allah.
Ka waran aqoontooda iyo saad u dhisteen, maadaama dhakhaatiirta ilkuuna ay aad dalka ugu badan yihiin?
Maasha Allah, si fiican baan ardayda loogu dadaalay, annagoo ka dhisnay gacantii inay ardaydu practical fiican ay helaan. Waxaa kaloo ardayda aad uga dhisnay inay aqoontii kale theoryga ay si fiican ay u dhisaan. Waqti badan way gelisay jaamacaddu, tacab badan way gelisay. Insha Allah waxaan filaynaa inay dhammaan anfici doonaan qarankeena Somaliland iyo dhammaan caalamkaba.
Dhibaatada ilkuhu aad bay u badan tahay. Hal fariin haddaan maanta kudhi halkan bulshada u mari oo faa'iido u ah iyo waxyaabaha dhibaatada u keena, maxaad oran lahayd?
Dhibaatada afka ilku aad bay u badan tahay. Waxaan dadka kula dardaari lahaa inay sameeyaan oo ay dadku si joogto ah ay ugu xidhnaadaan dhakhaatiirta afka ilkaha, iyayna dadku ku dadaalaan qaabkan afka loo nadiifinayo ayaan awoodda saari lahaa.
Soo dhawow, maanta waad qalin jabisay, dareenkaa ka warran?
Waayay dareenkayga maanta shucuurteeda ma soo koobi karayo. Ardaydana waxaan leeyahay maanta hayaankiin waxbarasho maanta kow yahay. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada dadaalkiina iyo waxbarashadiina iyo dhammaan.
Cilmigaad baratay ka warran?
Cilmigaan baranay dhantanku aad buu u baahan yahay, aad buu looga baahan yahay bulshada aan joogno, inkastoo suuqa aad ay iskugu badan yihiin.
Tayada jaamacadda ka warran?
Tayada jaamacaddu aad iyo aad buu wanaagsan tahay.
Dareenkaaga?
Maanta aad baan u faraxsanahay, ma shaacin karo dareenkaygu noocuu yahay.
Maxaad baratay?
Dental.
Ilkaha.
Haa.
Waa ka warran tayada jaamacadda?
Wallaahi aad buu wanaagsan.
Macallimiintaada iyo waalidkaa maxaad leedahay?
Dhammaantood waa mahad celinay. Hooyadii macaan baan xaggan uga mahad celinay, waan kulahay mahadsanid.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.